Kale kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah Soomaali badan oo ka qaybgalaysa tartanka doorashada federaalka ah ee dalka Kanada, iyadoo hadda lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada. Madaxweynaha Mareykanka oo la filayo inuu xayiraad dhinaca dhaqaalaha kusoo rogo Turkiga. Kooxaha hubaysan ayaa iyaguna waxaa ku dhowaad 20 ruux ay ku dileen gudaha dalka Itoobiya. Aan ku bilownay, musharaxiinta doorashada federaalka ah ee dalka Kanada ayaa ku jira ololahoodii ugu dambeeyey ka hor inta 21-ka bishan aanay dadka reer Kanada u dareerin sanaadiiqda codbixinta oo ay ku dooran doonaan hogaamiyaha 4ta sane ee soo socota. Wariyaha VOA-da ee dalkaasi Canada, Xuseen Nuur Xaaji, ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Toronto.
Codaynta hordhaca ah ee doorashada federaalka dalkan ayaa lasoo gebagabeeyey. Waxaa codeeyey saddexdii maalin ee lasoo dhaafay 3.65 milyan oo qof, taasoo 25% ka badan tirada codeysay doorashadii 2015-kii xilligan oo kale. Codeynta hordhaca ah, doorashada rasmiga ah ayaa loo dareeri doonaa 21-ka bishan.
Falanqeeyayaasha siyaasadduna waxay sheegayaan in doorashadan ay aad u adag tahay in hal xisbi uu ku guulaysto kuraas aqlabiyada oo uu ku maamulo dalka.
Waxaa tartanka qayb ka ah murashaxiin Soomaali Kanadian ah. Axmed Xuseen oo ka tirsan xisbiga Liberaalka, ahaana wasiirkii socdaalka, jinsiyadaha iyo arrimaha qaxootiga, wuxuu rabaa inuu mar kale kusoo noqdo xildhibaannimada xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto. Wuxuu la tartamayaa laba qof oo siyaasadda ku cusub. Dr Xabiibe Maxamuud oo ka tirsan xisbiga Liberaalka waxay ka taagan tahay xaafadda Griesbach ee magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Cabdiqaadir Khaliif Cabdi Cabduul oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka oo markii labaad tartamaya wuxuu ka sharaxan yahay xaafadda Ottawa West Nepean. Nicimo Faarax oo ka tirsan xisbiga NDP waxay ka sharaxan tahay xaafadda Etobicoke North ee magaalada Toronto. Waxay tartan adag la gelaysaa Renata Ford oo ka tirsan xisbiga midigta fog ee People's Party, islamarkaana uu ka geeriyooday duqii hore ee magaalada Toronto Rob Ford, iyo Kirsty Duncan oo in muddo ah xildhibaan ka ahayd xaafadaasi, dhowr marna wasiir noqotay oo hadda xukuumadda xilka ka dhammaaday ka ahayd wasiirka dhalinyarada iyo dadka baahida gaarkaa leh. Sidoo kale Sarabjit Kaur oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ayaa ka sharaxan xaafadaasi. Marka laga soo tago dhibaatooyinka guud ee murashaxiintu ay rabaan inay wax ka qabtaan, haddana qaarkood waxay sheegayaan inaysan cadaalad ahayn in dhalinyaro badan ay weli rikoodhka ugu jirto in lagu qabtay xilli hore xashiishka oo hadda la sharciyeeyey, taasoo ku noqotay caqabad horgudboon horumarinta naftooda. Sharciga buuqa badan dhaliyey ee loo yaqaano Bill 21 ee laga sharciyeeyey gobolka Quebec ayaa ah mid murashaxiintu ay hadal hayaan, kaasoo mamnuucaya dhammaan astaamaha diimaha inay xirtaan dadka ka shaqeeya xarumaha dowladda gobolkaasi. Hogaamiyaasha xisbiyada ayaa midba kan kale ku eedeynaya inuusan ku habboonayn hoggaanka dalka. Waase la arki doonaa natiijadu waxay noqoto 21-ka bishan. Xuseen Nur Xaaji, Qubanaha VOA, Toronto.
Maamulka Madaxweyne Trump ayaa lagu wadaa in bilowga toddobaadka dambe ay suuragal tahay in uu xayiraad cusub kusoo rogo dowladda Turkiga. Xayiraadan ayaa daba socota weerarada militari ee Turkigu uu ku qaaday gudaha Syria.
Turkiga ayaa howlgalka milatari bilowday kadib markii Maraykanku uu si kadisa ciidamadiisa ugala baxay waqooyiga Syria. Wariyaha Aqalka Cad ee VOA-da Patsy Widakuswara ayaa warbixintan ka diyaarisay. Xuseen Barre ayaana inoo soo koobaya.
Kolonyo ciidamada Turkiga ah ayaa ka gudubtay xadka Suuriya maalintii Isniintii. Turkiga ayaa sheegay in ay diyaarinayaan aag nabadgelyo ah, iyadoo oo la durkinayo jabhadda Kurdiyiinta ee dhulkaasi maamusha. Turkiga ayaa jabhaddan u aqoonsan in ay yihiin argagixiso. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ay diyaarinayaan xayiraad arrintaasi la xidhiidha.
Turkigu waa xubin buuxda oo ka tirsan NATO, waana mid ka mid ah xulufadeenna. Waxaanay dagaal dhinaca xuduudda ah kula jiraan Kurdiyiinta oo Maraykanka ka caawiyay la dagaalanka ISIS. Runtii waa xaalad murugsan, isha ayaanan ku haynaynaa.
Madaxweyne Donald Trump ayaa si kedisa u amray in ciidamada Maraykanku ay ka soo baxaan Suuriya, go'aankaasi oo loo arkay inuu yahay mid u oggolaanaya Turkiga in ay fuliyaan weerarkii ay qorsheynayeen.
Syria waxa uu qorshuhu ahaa in 300 oo beri oo keliya aan joogno, laakiin waxaan joognay 10 sano. Dagaaladani ma ahan kuwo dhammaada.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka ayaa go'aanka Madaxweyne Trump cambaareeyey, iyaga oo ku tilmaamay mid qalalaase abuuraya, islamarkaana cidla dhigaya Kurdiyiinta xulafada la ahaa Maraykanka. Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Mark Esper ayaa sheegay in howlgalka Turkigu uu suurtagal ka dhigayo in Daacish ay dib u soo noolaato. Ku dhowaad boqolaal ka tirsan Daacish ayaa baxsaday, arrintaasi oo uu madaxweynaha Maraykanku ku canaantay Kurdiyiinta. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa kusii jeeda xadka Turkiga iyo Suuriya kadib markii jabhadaha Kurdiyiintu ay sheegeen in ay heshiis la galeen ciidamada dowladda ee maamulka Bashaar al Asad si ay uga caawiyaan ka hortagga duulaanka ciidamada Turkiga.
Ugu dambeyntii waa iyaga cidda la imaan doonta xal siyaasadeed, sababtoo ah Maraykanka iyo Yurub wax saameyna kuma lahan gobolkaasi.
Sokow xayiraadda Maraykanka, Midowda Yurub ayaa iyaguna ka codsaday dhammaan dalalka xubinta ka ah midowgaasi inaanay hub ka iibin dalka Turkiga.
Dowladda Qatar ayaa difaacday howlgalka Turkiga ee ka dhanka ah dagaalyahanada Kurdishka ah ee waqooyiga Syria, iyadoo oo sheegtay in Ankara ay u dhaqaaqday inay ka hortagto halis ku soo wajahnayd. Turkiga ayaa Qatar ka caawisay in ay ka badbaado saameyn xayiraada dhaqaale ee 2 sano jirsatay ee ay saareen xulufo uu Sacuudigu hogaamiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa sheegay in Ankara lagu qasbay in ay ka jawaabto halis lama huraan ah oo kusoo wajahnayd amniga dalka Turkiga. Markii hore Turkiga waxa ay tiri ha taageerina kooxahan, ayuu yidhi Maxamed Al Thani, isagoo oo ula jeeda kooxda YPG ee Kurdiyiinta Syria. Cidna ma aanay dhagaysan, waxayna isku dayayeen muddo sanad ah inay arrintan xal kala gaaraan Maraykanka oo ay abuuraan aag amni ah si ay halista uga dhaqaajiyaan xuduudahooda. Ankara ayaa sheegtay in YPG ay tahay garab argagixiso oo ku xiran kooxda dalkaasi laga mamnuucay ee PKK oo tan iyo sanadii 1984-kii waday dagaal muqaawamo ah oo ka dhan ah dowladda Turkiga. YPG iyo garabkeeda siyaasadeed ee PYD waa laan ka mid ah PKK oo ay urur argagixiso u aqoonsan yihiin Maraykanka, Midowda Yurub, Turkiga iyo cid walba, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar. Rag hubaysan ayaa ugu yaraan 16 qof waxa ay ku dileen islamarkaana tobaneeyo kale ay ku dhaawaceen xaafad yar oo ku taalla waqooyi bari dalka Itoobiya, sida ay boolisku sheegeen maanta. Weerarkan ayaa qiyaastii 1dii aroornimo ee Sabtidii waxa uu ka dhacay xaafadda Obno ee degmada Afambo ee gobolka waqooyi bari ee Canfarta. Waa mid ka mid ah weeraradii ugu dhimashada badnaa ee gobolka ka dhaca. Rag hubaysan ayaa ka yimid dhinaca dalka Jabuuti, waxaana ay fuliyeen dilka. Waxaa sidaas yiri taliya ku-xigeenka booliska gobolka Canfarta Axmed Xumed oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Weli horay uma aynaan arag dhacdo sidan u weyn oo shacab badani lagu dilay, welina waan baaraynaa cidda ay ahaayeen raggaasi, ayuu ku daray.
Isbital ku yaala deegaanka ayaa waxaa la geeyey 28 qof oo dhaawacyo ay ka soo gaareen qaraxyo iyo rasaas, sida uu madaxa cisbitaalka Dubti ee gobolka Canfarta Maxamed Xasan uu u sheegay Reuters. Haweeney lagu dhaawacay weerarka ayaa ku weysay saygeeda iyo wiilkeeda oo 4 bilood jiray, sida uu sheegay Maxamed. Itoobiya waxaa ka socda isbedelo siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo uu hormood ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo talada la wareegay 2018-kii, kadib markii 3 sano oo ay socdeen dibadbaxyo rabshado watay oo ka dhan ahaa dowladda ay hogaamiyeen iscasilaada ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Haile Maryam Desalegn. Abiy oo 43 sano jir ah ayaa Jimcihii waxa uu ku guuleystay abaalmarinta Nobelka loo yaqaano sababo la xiriira dadaaladii nabadeed ee soo afjaray colaadii Itoobiya muddada fog kala dhexaysay dalka Eritrea. Ha yeeshee, isbedelada uu bilaabay Abiy ayaa sidoo kale dhiirigeliyey hogaamiye goboleedyo awood badan, waxa ayna sare u qaadeen xiisadihii qowmiyadaha dalka Itoobiya. Ugu dambeyntiina, waxaa toddobaadkan magaalada Washington lagu qabtay ciyaar taariikhi ah oo dhex martay laba koox oo Soomaali ah oo ka kala socday Boston iyo Washington. Ciyaartan oo ay labadan kooxood sanadkiiba mar ku kulmaan ayaa waxa ay dhaqan soo ahayd muddo 35 sano ah. Cabdiqaadir Samakaab ayaana warbixintan inoo diyaariyey.
1984-kii ayuu soo bilowday tartankan, waxaana bilaabay Soomaalidii xilligaas joogtay Maraykanka oo qaab waxbarasho ah ku yimid.
Ilaa laga gaaro 84-kii oo iyadana ay asaasantay qolooyinka Boston, oo ahayd xilligii aan maaragta dee bilownay isu tagga. Imaashadiina waxaa ku horreeyay iyagoo noogu yimid Boston, noogu yimid inta ciyaarta ugu horreysay waxay ahayd 1984-tii. Ilaa iyo haddana waxay noqotay maaragta xiriira socdo.
Toddobaadkan laba kulan ayay isku arkeen labada kooxood ee kala matalayay Boston oo marti ahayd iyo Washington DC. Ciyaartii koowaad waxaa badiyey kooxdii ka socotay Boston, halka maalintii labaadna ay kooxda Washington DC goolal badan ay guusha ku raacday. Ujeeddada ma aha ciyaarta oo keliya ee waa in asxaab ku dhowaad 40 sano istaqiine ay kulmaan kana sheekaystaan waayahoodii ciyaaraha. Ciyaarihii ugu horreeyey ee ay koox Soomaali ah ka qayb gasho waxaa magaalada Maraykanka caasimadda u ah ay ka bilowdeen sannadkii 1981-kii. 4 sano kadibna waxaa suurtagal noqotay in kooxuhu ay isku socdaalaan.
Annaga koox ahaan reer Washington, guruubada ugu horreysay waxay yimaadeen, qaar waa jireen toddobaatameeyadii yimid. Koox xoogaa xooggan waxay bilaabatay oo isku dubaridan oo la ciyaari karto kooxo kale oo kala duwan 1981-kii. Ciyaarta ugu horreysana waxaan maaragtaa dee la ciyaaray koox Etoobiyaan oo u badnaay qolooyin national team iyo qolooyin Serie A ahaa.
Qaar ka mid ah raggii aasaasay tartankan ayaa la maamuusay oo bilado qadarin ah la guddoonsiiyey. Kooxda Boston ayaa 35 sano ka hor waxa ay noqotay tii ugu horreysay ee safar u soo gasha ciyaar dhinaca kubadda cagta ah gudaha Maraykanka. Halkaa ayuuna ka soo bilowday dhaqanka toddobaadka Soomaalida.
Annagaa ugu horreyna dad magaalo kale ka yimid oo magaalada ka yimid safar anayaan ahayn. Waxaan ka nimid Boston. Dadkan sidii ayay markaas waxay ku bilaabatay sanad walba in marna ayaga noo yimaadaan, marna annaga u tagno. Marka ilaa iyo 90-yadii socotay aan isu imaanaynay. Sidaas ayay ku bilaabatay muxuu ciyaaraha dhan lagu sheegaa lagu leeyahay Somali Week. De 90-yadii waxaan bilownay annagii Washington inaan tagno Toronto, ciyaaraha ka bilowno.
Ciyaartoyda waxaa ka mid ah rag u soo dheelay qaar ka mid ah kooxihii heerka koowaad ee Soomaaliya.
Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeena Qubanaha maanta. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaan idinla socodsiinayey. Hadduu Eebbaha awoodda laheedmo, inta mar kale aynu kulmi doono, nabadgelyo.